Ugu yaraan 8 qof ayaa lagu dilay, 15 kalena waa lagu dhaawacmay laba weerar oo kala duwan oo lagu qaaday ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed ee gobolka Balochistan. Milatariga ayaa sidaasi sheegay, iyadoo wakhtiga weerarkaasi la qaaday ra'iisul wasaaraha Imraan Khan uu booqanayay gobolkaasi. Weeraradan ayaa ka dhacay meel dhow caasimadda gobolka ee loo yaqaano Quetta iyo magaalada Turbat. Milatariga ayaa sidaasi ku sheegay bayaan ay soo saareen saako Salaasaha subaxnimadii. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay bar kantarool oo ay leeyihiin ciidamada amniga oo ku taala duleedka magaalada Quetta, waxaana weeraradaasi ku soo qaaday dabley hubaysan, sida ay milatarigu sheegeen. Ugu yaraan afar ka mida dadkii weerarkaasi soo qaaday iyo afar askari ayaa lagu dilay weerarka, iyadoo ugu yaraan toddoba ka mid a dadka dableyda weerarkaasi soo qaaday iyo lix ka mid a askartana halkaasi dhaawac uu ka soo gaadhay. Weerarka labaad ayaa la sheegay inuu ahaa gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday gaadhi ay wataan ciidamada milatariga ee ku sugan magaalada Turbat galbeedkeeda iyo sidoo kale magaalada Karaaji oo ah magaalada ugu weyn dalka. Laba askari ayaa ku dhaawacmay weerarkaas, milatarigu sida ay sheegeen. Milatariga ayaa weeraradaasi ku eedeeyey cunsuriyiinta aan xasiloonayn iyo hay'adaha sirdoonka ee cadowga ku ah. Ciidamada amniga waxaa ka go'an inay dhexdhexaadiyaan qorshooyinkooda guracan, xitaa iyadoo ay ka buuxinayaan dhiig iyo nafba. Ciidamada amniga ayaa sheegay inay qorshayaashooda ay yihiin qaar habaysan, islamarkaana ay samaynayaan wax walba oo amniga ay ku ilaalinayaan, xataa haddii dhiigooda uu ku baxayo, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen ciidamada amnigu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.